Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobey oo horkacayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo hanata kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay inaysan jiri doonin isqabqabsi iyo khilaafaad dambe oo ka dhexdhici doona hay-adaha dowladda, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisa jaraa'id ku soo qaaday qodobo dhowra oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisa ay bedeli doonto dhaqamadii looga bartay dowladihii dalka soo maray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu aad uga hadlay arrimaha la xiriira ammaanka oo uu sheegay inay saari doonaan muhiimadda koowaad.
Waxa muhiimka ah waxay tahay midaas guddoomiyaha u sheeg oo ah cahdiga isqabqabsiga madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan waa is haysta, waxaa madaxweyne iyo prime minister is haysta, prime minister iyo guddoomiye baarlamaan is haysta. Cahdigaasi wuu dhammaaday. Galabta dhowr message meesha aan rabna inaan ka gudbino. Kan koowaad waa midkaas, cahdigii isqabqabsiga waa dhammaaday, waxaana bilowday cahdigii wada shaqaynta iyo maxaan ku idhahday is-ixtiraamka iyo mas-uuliyadda la kala leeyahay in la isku ixtiraamo. Guddoomiyaha baarlamaanka sida uu yiri oo kale, anna waxaan leeyahay xukuumadda iyo qaybta fulinta dowladda waxay aad iyo aad u ixtiraamaysaa doorka dowladnimada uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto laba fariimood oo muhiim ah oo aan rabo shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee aad iyo aad u jecel dowladnimada iyo dowladda inay dhalato, yaan rabaa inaan labadaas fariimood gaarsiiyo. Annagu sideedaba waxaan sheegnay bilowgiiba inaan u taagannahay inaan bedelno dhaqanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhaqankaas dowladnimada haddii aan tiro tagno waa badan yahay. Waxaan rabnaa dhaqankaas dowladnimada inuu isbedelo. Dhaqan bedelkiis kuma yimaado maalin iyo habeen iyo isbuuc iyo bilo iyo sanad midna. Waqti dheer uu u baahan yahay in wax dhaqan noqday oo dadku ay aqbaleen oo jira inay isbedelaan waxay u baahan tahay waqti dheer. Laakiin laba arrimoodaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego iyo wixii la xiriira labadaas arrimood. Muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaad intaba inay noo tahay arrinta amniga. Dalkan inuu amni helo iyo dadkiisu waa waxa ugu horreeya. Waxaan aaminsannahay wax kasta kaasay ka dambeeyaan oo wanaagsan. Salkii wax walba ay ku dul dhismayeen ee dowladnimada waa amniga. Maadaama marka muhiimaddeena ay sidaas tahay, howl adag oo muxuu ahay culusna ay horteenna taallayna sugayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego ciidanka amniga noocyadiisa kala duwan ee ku mashquulsan amniga, ee u dhimanaya amniga daraaddiis loo dilayo, ee maxaan ku idhahday ayagoo gaajaysan, iyagoo aan waxba haysanin, ayagoo aan mushaar helin muddo dhan, aan muxuu ahay haddana shaqaynayo oo socda. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qofka ay ku tuhmaan in uu sharciga meel uga dhacayo, amnigana khatar ku yahay, ee la soo xiro, ciidamada amnigu ay soo qabtaan, lama daba kici karo. Wasiir ma daba kici karo, wasiir ku-xigeen ma daba kici karo, wasiiru dowle ma daba kici karo, xubin xildhibaan ah oo muxuu ku baarlamaan ka tirsan ma daba kici karto, ganacsato iyo nabadoon iyo muxuu ahaa iyaguna ma daba kici karaa. Laakiin annagu waxaan xaqiijinayna waxay tahay dadka ka tirsan dowladda inaanay daba kicin qofkaa. Ma ogolin qofkaa in la bahdilo oo tuhmada ciidamada amniga usoo qabteen, ma ogolin xuquuqdiisa insaanka ee xaqa uu u leeyahay in meel looga dhaco, in la jirdilo ma ogolin, in la bahdilayo karaamadiisa meel looga dhaca ma ogolin. Laakiin ciidanka amnigu waa inay fursad u helaan ay qofka ay tumaan ay ku baaraan.
Mar madaxweynaha la weydiiyey xilliga uu soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxa uu sheegay inuu haysto muddo 30 maalmood ah, muddadaasina aysan la dhaafi doonin magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxaa jira dee nidaam iyo qawaaniina jirta tilmaamaysa Marka frame, yani xayndaabka qawaaniintaas dhexdeeda ku soconaya. 30 maalmood ayoo muddo ah ayaan haystaa inaan kusoo magacaabo prime ministerka. Ilaahay idinkii 30-ka maalmood sina uma dhaafi doonta haddii aan leeyahay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.